War ileen Soomaaliya buunka aakhira dacwo u qabsanaynaano. Waxaa soo qoray naag kibir badan. Intee leela aadahe? Waraa bini aadan tahay, maxaa la kibirtaa? Maxaa haysataa? Waxaa maanta haysata beri waaweyn kartaa. Maxaa qaldan? Kaalaana bara markaa kaa hadlaya murug xaa uga hadashin horta anaa hayaabe. Ani naag dheeraa ahay lee ka waday, wax kale ma ka wadin bay kibirkee bisika inteena tagteen iyo dhamaada.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaas day waxa ka sokeeyana day. Ina Cambaashe dhulbahantinimadiisa fiiri, waxa ka sokeeyana fiiri. Ina Cambaashe dhulbahantinimadiisa inaad eegtaan maanta ree SSC khalad bay idinku tahay. Halkaa inuu inila soo gaarana khalad bay idinku tahay. Asagoo aaminsan SNM inuu bildan Laascaana gees ka fadhiyana khalad bay idinku tahay. Waxaas day baa layidhi, waxa ka sokeeyana day. Ina Cambaashe adinkoo fiirinin dhulbahantinimadiisa, waxaad fiirisaan waxa ka sokeeya Ina Cambaashe uu hoosta ku haysto. Ina Cambaashe argagixisada la rabo in laga safeeyo Laascaanaha hoosta ugu jirto, cadowga SNM baa hoosta ugu jirto. Ina Cambaashe waa inuu la xukun noqdaa ninka haya saa uma dhaqmo. Nin maanta waxaa ku eeganaya walaalihiis iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisii, wallahi inuu calaa iyo kulli xaal waa inaad siibtaan. Qodax qodax baa lagu saaraa, xabadna xabad baa kaa celiso. Ina Cambaashe shala markaad Kalshaal kula dagaalayseen Dhulbahanta ahaa aad wadanka u diideyseen. Ina Cambaasho dadka iyo dalkaba cadow buu ku yahay. Xataa hadduu dhaho maanta biri baan ka ahay aniga ii door, Ina Cambaashe kuma kalsoonaan karno. Ina Cambaashe hala dilo, dhiiggiisu waa xalaal. Rajo dambo aan ka leenahay ma jirto. Shalay annagaa lahayn, kama maarano, kama maarano, kama maarano. Waa laga maarmaa, horgalna ma dhihi karno, waa soo seexis. Dhiig Daaroodna kuma jiro. Iska daa dhiig Dhulbahanta, iska daaya. Ina Cambaashe dhiig Daarood kuma jiro. Caruurtii intii wax fahantayna Ilaahay waa kasoo kaxeeyey. Inta la mowqifkana ha lagu gubo, inta la mowqifka ene ha lagu gubo. Ina Cambaashe wuxuu la xukun yahay ninka iyo door ee qoriga wato ee Laascaano kusoo duulayo, madbaca kusoo ridayo, iyo Ina Cambaashe waa isku xukun, noomana kala sokeeyaan. Ninkii Dhulbahante u arkaya iska bax, ninkii inuu ina adeerkaa yahay uu Hartiya u arkaya iska bax, ninkii inuu nin Daarooda u arkayo ha iska baxo. Ina Cambaashe waa cadow, waa cadow, waa cadow. Wuuna noo seexday, wuuna na hoodaadeeyey. Inaan halkaas bil ku haysano cadowga iyaga aan indhaha ka fiirsanana gardaray nagu ahayd. Hadda waxaan idin leeyahay, caanadaatay hambadoodaa la qabtaa. Intii tagtay waa tagtay, laakiin hadda Ina Cambaashe hadda hala tirtiro. Ina Cambaashe hadda hala mar la daga, allaa daga, mar labaad isdagana asagaa.
Cid isukii dhaantaa ma jirto, waad ogtihiin. Wiil iyo abtigii baa tihiin. Guri walba iyo deegaan walbana ilaa kii aanu ka nimina waxaa weeye oohinta iyo baroortu way ka dhacaysa. Sidaa hore loo sheegayna kala tegi maysaan ilaa iyo inta waxaa weeye adduunkan la laabayo.
Ninkaygii haddaan awoodi lahaa, lugihiisii intaan ku dhagaan ku oran lahaa, "Ha iga socon Deeqow, Deeqow, ha iga socon," intaan ku oran lagaa ku dhigi lahaa, because biriq maaha ninkaygii, nin rageed waaye, libaax libaax dhalay waaye. Na anaa ku sheegay, libaax libaax dhalay waaye. Wii ooysay na ooyintu wax yar wax yar bay ila tahay. Wax kaloo loo samayn karo hadduu jiro, ninkayga inaan soo ceshado waan u sameyn lahaa, qurxay waan u sameyn lahaa. Nin Soomaaliya saa rabti u caayso, meeshaa soo fadhiisanayo le xaaskayga waan jeclahay, xaaskaygii Fariid waaye, ma jirto adduunkan, adduunka ma jiro, adduunka ma jiro. Maanta waxay lasoo fadhiisatay xubbi baa ooysay, xaqaygii baa ka soo baxay baa lasoo fadhiisatay Malyuun Roble.
Noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha kusii, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, waa fanaanka caanka ah ee Sharma Boy oo soo duubay muuqaal uu uga mahad celinaya dadka walaalihii ah ee daafaha adduunka ku kala sugan ee fannimadiisa ka baxay ee sida qurux badan u soo dhoweeyey. Sharma Boy ayaa qaaday heeso ruxay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aynu ognahay. Sharma Boy ayaa qaaday dhalinyaro fara badan heeso ay dhegaysanayaan maanta oo la yaab leh. Ninkaa fanaanka ahi markuu fanka ka baxayay dadka umuu sheegin si saxa inuu fanka ka baxayo, balse wuxuu yidhi hami aan lahaa 2023-ka ayaan ka dhabeeyey. Fanaanka caanka ee Sharma Boy ayaa waxa weye 200,000 oo lacagta Maraykanka ah oo uu fankiisa iyo barihiisa bulshada ee halka milyan ee qof gaadhay uu ka sameeyey ballan qaaday inuu ku caawin doono dad agoomo ah. Weliba wuxuu sheegay inuu si saxa ugu caawin doono 200,000 oo lacagta Maraykanka ah. Waa wiilkaa yar ee dhalinyarada ah oo maanta Intaasi soo gashay fankiina saa kaga baxay. Weliba heesihiisuna ay ahaayeen heese taya leh. Micnaha tayada laga wado ma midhaha mise wax soo saarka? Heesihiisu waxay ahaayeen heese wax soo saar leh oo dhalinyarada oo dhan ay daawan jirtay oo ay aada u shicraayeen. Fanaanka Sharma Boy ayaa mar dambe isu soo taagi doonin masrax ama meel shaw lagu qaban doono. Wiilkaa yaree Sharmaarka maanta fanaanka nimada siduu uga baxay waxa soo dhoweeyey dadaadu fara badan. Wadaaddaa soo dhoweeyey, culumaa soo dhoweysay, waxaa kaloo soo dhoweeyey dad shacabahoo fara badan. Dhalinyar ku farxday baa jirta. Dad weliba waxaad halkaa ku arkaysa Daaci Mukhtaar oo isagu sheegay in waxa weeye uu markuu xataa salaada ku jiro sushuusan yahay in waxa weeyaan uu u ducayn jiray, uu odhan jiray Ilaahayo fanka ka Madoobe. Balse maanta waa taa fannimadiisa halkaa ay ku eeg tahay oo sidaana kaga hadhay. Mar dambana arki mayno fanaankii Sharma Boy ahaa oo sheegay weliba berihiisa bulshada inuu heesihii oo dhan uu ka wada saaray oo ducooyin iyo waxa weye qasiidooyin isaga u gaara uu soo gelin doono. Maanta Sharma Boy maaha fanaan, fanaan maaha, ha ku tashan. Heesaha uu soo qaadana wuxuu ka codsaday dadka inay iska daayaan dadka walaalihii ah heesaha faraha badan ee soo qaaday. Aan kaa dabageeyay magaaladii Laascaanood, saaka waxaa ka dhacay dagaal socday 4 saacadood. Saaka markay cadceedu sidaa u soo baxday ayaa guutada toddobaad ee ina Cambaasha weerar ceriya dhula lagu qaaday. Ciidamada Darwiish oo ay wehelinayaan ciidamada Warsangeli oo ka maqnaa oo u yimi ayaa weerarkan adeegsaday. Magaaladii waxaa horta dadkii way soo guureen, dad baa xataa soo guuray shiciba. Waxa magaalada jooga waa adiga arkay ciidan Darwiish, waxa jooga ciidan Somalilandna waa adiga arkay. Waxa la sheegay waxa weeye in xabad joojin la rabay in la sameeyo oo dadka walaalaha ah waxa weeyaan si saxa loogu kala adeego, balse sidii la rabay way noqon weyday. Sababta oo ah magaaladii waxay noqotay meel dad badan dhiigooda uu maanta ku daatay oo xabad nool nool madaxa layskala dhacay. Dadka reer Dhulbahante Muuse Biixi bay ku eedeeyeen inuu xasuuq ka wado gobolka, oo waxa weeyaan uu dadka walaalihii ah ee waxa weye ay isjeclaayeen ee isku reer abtiga ahaa ee dadka walaalaha ahaa ee waxa weye halkaa isugu yimi in maanta Muuse Biixi markii horena uu siyaasad ku leeyahay, maantana waxa weeyaan uu xabad la dhacay oo sidaana ku qaxiyey dadka amaatada ah ee gaashadu meelaha ay maanta ku wada hayso. Dadku isku wada haddaad dheregsan tahay, dadku isku wada mid maaha. Waa dadka qaxay. Dad baa shari aan waxba haysan, dad baa guryahoodii intay raashinkoo keliya ka qaateen quful suro isaga tegay, hadhowna madfac lagu soo tuuray, sidaana uu ku gubtay. Guryo fara badan oo wax kasta yaalaan bay ciidamada Somaliland iyagoo ku qayalaya ay muuqaala iskaga soo duubeen, iyagoo sheegay in dadkoodii waxa weeyaan ay u soo noqdaan gobolka caasimadda oo waxa weeyaan ay yimaadaan magaaladooda oo waxa weeye ay nabadoodana weliba ilaalin doonaan. Aan kaa dabageeya waxa weeye weliba garaadada Dhulbahante oo dhanoo is urursaday, iyagu waxay diyaar u ahaayeen in nabadda laga wada shaqeeyo oo nabadda la eexaysto, balse marba waxaa la arkayaa madfac lagu soo tuurayo goobo ay dad shiciba joogaan oo waxa weeyaan ay shaqooyinkooda ka wadaan. Maanta Laascaanood waa loo go'aamiyey, Dhulbahantana wuxuu yihi go'aankayagu wuu dhacay, halkaan rabnaan ku taami jirnay ilaa ka yaree Dhulbahantay ee saddex shirka ah baa ku taamaya ku riyoonaya inay marow Somaliland ka go'aan. Markaa Somaliland Dhulbahante maxay u daba socotaa ma la odhan karaa oo su'aale ma layska weydiin doonaa? Waxaa la helay ciidamo kuwa Gorgorka iyo Harimacad ee waxa weye dowladda federaalka ay leedahay oo waxa weye lagu arkay iyagoo gawaadhidooda gaashaaman la dhex qaadaya magaalada, waxayna soo galeen goor dhoweyd oo galabta ah. Magaaladii dabkaa loo shiday, dadkii walaalaha ahaan jiray oo col la dhex dhigay. Muuse Biixi oo isagu sheegay in waxa weye colaadan huraysa ee socota in waxa weye gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Maanta dadka Dhulbahanta iyo dadka Isaaq Colaad ayaa dhex taalla, weliba colaaduhu kala duwane, colaad maguurto ah ayaa la isugu.